Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa walaashii Safiyo oo idin leh sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadka Islaamka sanad wanaagsan ha inooga dhigo. Waxaan rabay inaa idiin sheego, sorry, marka hore waa idinka soo daahay. Tan labaad, alaabtii weight losska ahaa waxaa ku weynaatay Caasho Cabdiraxmaan oo degan London, oo gabar aad jeclaan doontiin wallaahi. Waa inan, maxaa la jiray, dhibaato badan, xanuuna weightkan uu u geystay, xanuun kasoo maray wadankan qurbada la dhaho, dhibaatada badan. Marka gabadhaasaa ku wintay. Waxa waaya shaqsiyad wanaagsan le, waana jeclaan doontiin insha Allah. Marka programka sidaan u start garaan lahayn baan sheegaya, hadduu Ilaaha idmo, oo aan u bilaabi lahayn telefishan ahaan. Marka qolooyinkii telefishinka iyo waxyaabihiiba iyo videogii iyo sidaan u sameyn lahayn baa systemkiiba ku jirnaa. Taasi marka hore way dhammaatay. Waxaan la hadlayaa oo kale gabdhaha walaalaheeya oo Scandinavia ah. Aniga bisha 22-keeda ayaan rabaa inaan soo baxo, haddii Ilaaha idmo, laan aniga 21-ka bishaan fasaxa qaadanaya. Marka insha Allah inaan halkaa ku wada balami doono. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada iyo marka hore dhalinyaro aada u badan baa Norway iiga dalbatay alaabsi aada u badan, oo weliba dhalinyaro raga u badan. Gabdhaha iyo meesha la Finland iyo Sweden iyo Norway, please, haddaad rabtaan inaad isaacidaan oo aad help garaysaan oo aan wada jamacno, ii fududeeya inaan meel ku wada ballanno, xataa ha noqoto meelo kala badan, la-ano dadkii oo dhan waxay leeyihiin, "Safiya, please noo imow." Marka qof qof uguma tegi karo. Family baa ii degan Sweden, Norwayna waxaa ii degan family, Finlandna waa iska tawakalayaa. Marka gabdho badan iyo marka hore inamo badan ba idhahay, anagaa ku dejinayna, meel ku siinayn. Marka hore alxamdulilah, Ilahay jasaakumullah khayr, Ilahay khayr ha idin siiyo. Marka please halkaa iga help gareeya. Ninkii dalab sii rabana ha iga dalbado, oo hadda inta ahaya maadaama iigu badan tahay, laakiin inaa hal mar waxa iska dhameeya fiican, la-ana qof walba wuxuu leeyahay qof hebel baad jeceshay, qof baa sii siinaysa, kaasaa u easy garaysay. Marka wixii keli baan ku ahay, waanaan idiin sheegay, apologize baa idinka siinaya idinkoo kulligiin raali ka ah. Marka hadduu Ilaah idmo waasaa. Marka reer Sweden waxaan u sheegayaa, oo weliba alaabta aad xooga badan dhinaca ay u socoto, waxaan hayaa kareem aan habeen dambe oo Sabtid aan ku teergarayn doono gabar aan best friend dhahay. Anu waa use garayn jiray long time, laakiin ma aan soo bandhigin. Waan company long time aan anu aan la sameyn jiray, alaabta ka iibsan jiray. Marka alaab wuxuu hayaa secret ah, weliba dumarka 45-ka ilaa 50-ga ku fiican, iyo dumarka aan habeenka seexano aad u soo jeeda oon ageka uusan ku jirin. Halkaasaa la marinaya, kabacdina halkaa waxay u ekaanaysa. Ani hadda waa dareemi kartaan, tired baanahay, laana si fiican uma seexdo, xoogna waan u shaqeeyaa. Computerka badan markaa indhaha ku eegtid, areada waxay ku noqonaysaa madamadow, saa u dareemaysid, laakiin ma yeelan doon insha Allah markaa xoogaa nafta care gareeyo. Marka waa marinaysaa, kabacdina waxay noqonaysaa, dabcan halkaas waxaa laga gartaa waxaa la dhaho, idinkoo iga raaliya, ageka hadduu qofku 27 ka dhaaftay ama 25 ka oran lahaa. Marka halkaa waxay ka dhigaysaa sidii, ma aragtay, 15 years old ah oo areada hadda aniga tiredka aan leeyahay ma yeelanaysaan. Marka waa very expensive cream. Giftin waxaan ku siinayaa gabadhan aan saaxiibkanahay, waxaa la dhahaa Saamiye, iyadaa iga ballan qaaday. Maxaa la oran jira, waxaa idiin soo socdo kareem ah problemka dadka ka haysta areada ka madow oo halkaa ka madow. Kareemka meel lagama helo, company ma sameeya, anaa sameeya. Waa natural, chemical ma leh. Sida gloves ahaan baad u xiranaysaa. Alaab dabiici baan ka sameeyey. Weli ma aan ogi in aan meel intaan ku shubo aan diri karo ama iibin karo, ma aan ogi, laakiin waxa aan ogahay aan sameyn karaa wixii UK ila joogay iyo wixii aan Norway ugu imaado ama Scandinavia dhinaceeda ah in ay ila isticmaali karaan, ayna markaas ay ku eg tahay.
Laakiin ma diri karo ilaa waqti bay iga doonaysaa sidii aan u diri lahaa, sharci ahaan inaan u helo, suuq madow ahaan inaan u helo. Waa I don't know, weli ma aanan design garayn. Waa alaab aada u wanaagsan gabdhaha ka cabanaya gacmaha madowsan oo halkaa ka madow, oo weliba dadkan cadaanta midabka lightka u dhalanin oo intay is cadeeyeen halkaas ma cadaato, halkaa colorka Ilaahay u dhaliyey kama bedeli kartid. Marka alaab ka bedelaysa oo neutral kaaga dhigaysa oo laba mar baad isticmaalaysaa bishii, kabacdina gacmaha biyaha badan kuma dhaqaysid oo waxaad ku dhaqaysaa gloves baad u xiranaysaa markaa xiranaysid. Marka insha Allah saasaan rabnaa inaan sameyno. Ninkii alaabtaa raba inuu doonayo labadaa shay aan sheegay waa dalban karaa elaan. Testiga waxaana sameynaya Saturdayda habeenka ah hadduu Ilaahay idmo, waana ila arki doontaan, maadaamaan weli shaki ka qabo gloveska, because anigaa use gareeya, inuu ida cajibin doono ma aqaan. Laakiin rag iyo dumar, ani waxaan arkay xataa rag. Anigu hadda waxa ila shaqeeya inan waan ka xishoodaa, Soomaaliya aad u aamus badan. Inankaa wuxuu riixaa bahaladan tubeska la dhaho. Marka qofka markuu wax riixo, areada waxay noqotaa adeeg bay noqotaa qolofa. Marba waxaa isleeyahay intaa la sheekeysatid aad gift ahaan ku siisid, laakiin waan ka baqan, waa nin oo scary ah. Marka kulligiina waa idin salaamayaa, ciid mubaarak waa idin leeyahay. Ramadaankana Ilahay waxaan ka baryaa nin walba amaalkiisa inuu siiyo, ardal islaamna waxaan ka baryaynaa inuu ammaan iyo nicmo ka dhigo. Tan saddexaad ay idinku daraayeen waxaa waaye, waxaa ila soo hadlay dhalinyaro badan Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka shishe aan magacyadoodan hadda aan xasuusan karin. Hadduu Ilaahay idmo, Rabbi hadduu isoo waafajiyo mowduucan Scandinavia ah, kabacdi baan u imaanaya hadduu Ilaahay idmo. Marka please, haddii ay order rabaan ha aysii diyaarsadaan, laana Boosaaso iyo waxaan u socdaa Jigjiga oo order badan iiga yimi. Marka waxaana weli ii tight garaynaya kambanigi baan weli wuxuuna sameynayn power aniga ii gaar ah, laano deliverygeyga wuxuu noqda wax xooga ka badan oo u baahan at least ilaa 18 qof. Marka weli aniga keliyaba meesha 18 qof matalaya. Marka walaalayaal, ha layga raali ahdo kulligiin ninkii aan ka daaho, qofkii aan messagekiisa aan dhaqsa aan u jawaabin, dadka orderada weliba Kenya aan ka daahiyay. Total Kenya waa iska xiray laana fi way igu adkaatay, laano kiiladiiba waxay leeyihin $70 baa lagu diraya. Marka aniga customerkayga uma faa'iida leh, anigana jeebkayga uma wanaagsana. Marka ninkii raba inuu Africa wax ka dalbado online ah, waxay u furan tahay meesha la dhaho South Africa, waa very easy, ninkii kaararkan debit cardka ama Visa cardka ama Master cardka nimanka haysta oo dhan. Marka kulligiin waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin. Alaab badan oo timahan way soo socotaa complete ah Saturdayda haddii Ilaah idmo. Waxaan soo duubaya video 5 minute asaasan idigu daahin. Aniga ma jecel videoga dheerka ah, idinkuna ma jecelidin. Marka kulligiin waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.